Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Anigoo ah Maxamuud, Doctor Maxamuud Cumar Aadan, Doctor Saxane, ahna guddoomiyaha Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed, Somali Teachers Syndicate. Maanta oo ah 5ta Oktoobar waa maalinkii macalinka adduunka. Maalinka iyada ah waxaa la asteeyey oo loo asteeyey maalinka macalinka adduunka 5tii Oktoobar 1994-tii, waxaana iska kaashaday oo wada asteeyey UNESCO oo hay-adda waxbarashada adduunka ah iyo Ururka Shaqaalaha Adduunka ayaa isla asteeyey oo isla gartay. Marka ugu horeysa, maalinka weyn ee maalinka macalimiinta ah oo macalinka adduunka maalinkii loo asteeyey ah ayaa waxaan rabaa inaan hambalyo hawada u mariyo macalimiinta adduunka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Ayaan waxaan rabaa inaan hambalyo u mariyo hawada oon dhaho waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay shaqada fiicaneed ummadda u haysaan oo ah in aad dadka ummadda caruurteeda ama jiilka soo koraya ummadda inaad waxbartaanna waad ku mahadsantihiin. Anigoo magaca Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed ku hadlayana waan idinka mahadnaqaynaa hawshaa fiican ee ah waxbaridda ubadka eed bulshada u haysaan. Waxaanan idinka codsanaynaa macalimiinta haddaad tihiin, iyadoon ognahay duruufaha jira eed ku shaqaysaan, annakoo og ayaan haddana waxaan idinka mahadcelinaynaa hawshaa iyada ee adageed haysaan. Waxaana idin leenahay horay uga sii wada oo halkaas ka sii wada ayaan leenahay. Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed, Somali Teacher Syndicate, wuxuu u taagan yahay in uu mar walba ka shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa macalimiinta Soomaaliyeed oo looga shaqayn lahaa danahooda waxtar, sidii macnaha macalimiinta wax loo tari lahaa loona horumarin lahaa ayuu ka shaqeeyaa. Ama horumarkaas ha ahaato dhinaca aqoonta oo laga horumariyo oo ah siday xirfadooda si hufan oo qurux badan ugu shaqayn lahaayeen, ama ha ahaato horumarin xagga dhaqaalaha oo ah in laga shaqeeyo macalimiinta sidii kor loogu qaadi lahaa mushaaraadkooda iyo waxa ay helaan. Ta kale, waxaan mar walba u sheegnaa bulshada oon hadda iyo mar walbana la wadaagnaa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan macalinka Soomaaliyeed meesha uu ka joogo bulshada inay tahay meel aad muhiim u ah, kaalinta uu hayo iyo hawsha uu bulshada u hayaana inay hawl culus tahay oo aan marna laga maarmin. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in macalinka Soomaaliyeed la ixtiraamo, la qadariyo, maxay ahaydey, lala qabto wixii lala qaban karo, ka shaqayno sidii maaragtay moralkiisa iyo maaragtay niyaddiisa kor loogu qaadi lahaa, sidii loo jeclaysiin lahaa xirfadda macalinimada uu hayo oon ognahay inay adag tahay, sidii loo jeclaysiin lahaa in laga shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa laga bilaabo Wasaaradda Waxbarashada, lagu xijisiiyo hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya, dalladaha waxbarashada, jaamacadaha, ururada dalladaha waxbarashada, jaamacadaha, kulli dadka tacliinta ka shaqeeya o dhan waxaan ugu baaqayaa oon kula talinayaa, usoo jeedinayaa inaan iska kaashanno kulligeed, annagoo Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed ah iyo idinka kulligii, inaan iska kaashanno sidii macalinka Soomaaliyeed kor loogu qaadi lahaa moralkiisa iyo dakhligiisa iyo niyaddiisa kor loogu qaadi lahaa, maadaama ummaddii dadkeeni waxbarayo, loona jeclaysiin lahaa xirfadda iyada ah oo macalinimada. Aana ka shaqayno sidii xirfadda iyada aan uga dhigi lahayn xirfad ay dadku jecel yihiin oo lagu faano oo loo tartamo in aan ka dhigno si aan uga shaqayno. Caalamka xirfadda macalinimadu waxay ka mid tahay xirfooyinka ugu sarreeya uguna dakhli iyo mushaar badan waa caalamka horumaray. Waxayna ugu talagaleen, saas u yeeleen, in macallinkuna isagu doorkiisa uu dadka uu gacanta ku hayo uu si fiican wax u baro ayay ugu talagaleen. Marka saas daraaddeed ba waxay ka dhigeen xirfadda ugu qiimaha badan, ugu mushaarka fiican, loogu jecel yahay. Markaasa waxaad arkaysaa shaqaalihii oo dad bulshadii waddanka u dhalatay oo dhan oo u tartamaya xirfadda macalinimada, nin walba inuu macallin noqdo si dakhligiisu uu fiicnaado oo dakhli badan u helo. Marka annagana waxaan ku talinaynaa si taas loo helo, xirfadda macalinimada hadda xirfadaha aan aad loo jeclayn ayay ka mid tahay, waxaana sabab u ah mushaaryarida iyo wax lamida.
Marka si taas aan uga gudubno, waxaan rabnaa mu'asasaadka tacliinta ka shaqeeya oo dhan inaan iska kaashanno sidii xirfadda macalinimada qiimo loogu yeeli lahaa oo u noqon lahayd wax lagu tartamo oo macaan, oo hadhowta xataa ardaydu markay dugsiyada sare ka soo baxaan ay rabaan inay takhasus qaataan, takhasuska ay number one dooranayaan uu noqdo educationka ama waxbarashada ama kuliyad tarbiya, sababtoo waxaa laga dhigay wax qiimo leh. Marka taasna ummadda dhan ayaan oo ugu horeysa bahda tacliinta, bahda waxbarashada ayaan usoo jeedinayaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga rabbulcaalamiinta ah ayna abuuraan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdishow oo fursad noo siiyey in aan waraysigan bixinno oo aan bulshada hadalka halkan kala hadalno, oo maalinka macalinka Soomaaliyeed ee 5ta Oktoobar aan hambalyo hawada u marino macallimiinta adduunka, gaar ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, maadaama fursaddaana siiyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.